Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa $2 magaalada Muqdisho ugu dilay darawal kaxeeya gawaarida xamuulka ee ka howlgala degada magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Laaluush tuur $2 waa fahmi la'nahay. Waxa la xisaabtan maayo male. Maalin kastana, maalin walbaa sanada waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa waxa noo qabto.
Askari ku labisan dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa mid ka mid ah darawallada gawaarida xamuulka ee ka shaqeeya dekedda magaalada Muqdisho waxa uu ku dilay waddada Fintuuna Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Darawalka ayaa la sheegay in loo dilay lacag baada oo askarigu uu weydiistay, balse darawalku waxa uu sheegay in gaariga uu canshuuran yahay, iyadoo muran dhex maray kadibna darawalka rasaas lagu furay, taas oo haleeshay. Darawallada gawaarida xamuulka kaxeeya oo ka carooday dilka marxuumka ayaa xiray waddada Fintuuna Oktoobar, waxaana ay sheegeen in marxuumka loo dilay bixinta lacag baada awgeed.
Waxaan u sheegaynaa dadkan mas-uuliyaddooda qaaday oo ciidamadan xukuma oo saacad walba ay jidka noo taagan yihiin, annagoo ah gaadiidley, ha ahaata mooto, ha ahaata caasi, ha ahaata iskarogo, ha ahaato kuwa xamuulka dekedda ka shaqeeya, ha ahaata mid safar, ha ahaata booyad, waa mid caam ah oo bulshada dhammaan ka siman tahay. Waa mid cid nala wadaagta xanuunkaas oo madax Soomaaliyeeda aya aan la arag. Waa mid cid nooga garaabaysa aan la arag. Awal horeeta dhibaatadeennu waxay ahayd 5 saaca habeennimada soconna annaga, gaar ahaan gaadiidka dekedda. Waxaana la yidhi xaalado amni awgood ayay u xidhata baashaasu. Waa aan ka shaqaynay oo raalli annagoo iska ah oo ka xun ayaan iska dhiganna gaadiidkii. Haddana sidaasay tahay, waa darawalkii saddexaad oo nalo kaga dilo meesha Finti Uno ilaa lambar 4 inta ka dhaxaysa, darawalkii saddexaad. Dhibaato saacad walba nagu soo noqnoqotay weeye. Dadka mas-uuliyaddeenna qaaday oo yidhi dadka dalka iyo dadka annagaa madax ka annagaa mas-uulka naga saaran yahay, waxaan u sheegaynaa Ilaahay ka cabsada.
Wadadatan waa askarigii saddexaad ee isbuuca gudihiisa lagu dilo. Cid allaala cid wax noo qabanaysa male. Haddaanu nahay, waxaa lagu dilaya waa $1 iyo $2 iyo wax lamid ah. Cid allaala cid hadda dowladda ilaa haddada wax ka socda mana arag. Kii hore talaagad ku jira.
Kala shaqaynaynin. Waa ninkii saddexaad oo Fintuuna iyo lambara iyo degada dhexdooda lagu dilo waayo. $2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena la yidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee lacag keena la yidhi. $2 keliya loo dilay. Maalin walbaa sanada waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa waxa noo qabto keliyaan u baahan.
Maxay tahay sababta oo ladiin beegsanayo maadaama gawaarida xamuulka dekedda ka soo baxay?
Laaluush tuur $2 waa fahmi la'nahay. Waxa la xisaabtan maayo male. Maalin kastana fariinta aan dirayn waxay tahay arrintan waa nagu soo laalaabatay, waa nagu soo laalaabatay si gooni ah gaadiidleyda oo mooto ha ahaato, caasi ahaado, gaari weyn ha ahaado, annaga si gooni ah naloo dilaa maalin kasta, ma garatay? Marka waxaan u baahannahay dowladda laamaha amniga oo shaqada ku leh in arrintaan aysan nagu soo laaban oo waxnaa qabtaan u baahannahay.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolkaasi Galguduud. Warkan waxaa noo soo diray Mubaarak Maxamuud Aadan.
Dagaalkan oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa barkhanimadii maanta ka qarxay deegaan u dhow Labagalle oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan degmada Cabudwaaq ee gobolkani Galgaduud. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhabbad ee isla gobolkani Galgaduud. Inkastoo weli deegaankaasi lagu soo warramayo in laga maqlayo dhawaqa rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa halka dagaalku ka dhacay, haddana wararka hordhaca ayaa sheegaya in khasaaraha dhimashada uu gaarayso ilaa iyo lix ruux, halka in ka badan 15 ruux ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada ayaa loo kala qaaday cisbitaalada magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado ee isla gobolkani Galgaduud. Goobjoogayaal la hadla TV-ga Universal waxay sheegeen in dagaalku salka uu ku hayo dhul daaqsimeed, islamarkaana la isku dagaalay baraaga dhinacyada qaarkood ay doonayeen in halkaasi ka qotaan. Labada maleeshiya beeleed ayaa sidoo kale waxaa wararku sheegaya in saacadii lasoo dhaafay heleen gurmad hor leh, iyadoo khasaaruhu intaas uu kasii badnaa karo. Ma jiro ilaa iyo xilligan war ka soo baxa maamulka Galmudug Iyo weliba sidoo kale ciidamo kala dhex galay labada maleeshiya beeleed ee halkaas ku dagaalamaya, inkastoo dagaalkuba dhankiisa uu qarxay barqanimadii maantay. Ma ahan markii ugu horreysay oo dagaal beeleed uu ka dhacay deegaanada dhaca dhanka galbeed ee gobolkani Galgaduud, waxaana sidani oo kale horay dagaalo ay ugu dhex mareen isla deegaanadani maleeshiyaad ka soo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado ee isla gobolkani Galgaduud. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waxaa maalintii saddexaad magaalada Garowe wadahadalo ay albaabada u xiran yihiin uga socda madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Xasan Haykal.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Garowe maalintii saddexaad, gaar ahaan xarunta madaxtooyada oo uu shir albaabada u xiran yahay, saxaafaduna dibad joog ay ka tahay uga socda isaga iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni halkaasi. Shirarkii xalay iyo habeen hore labada madaxweyne uga socday ma jirto sida aan xogta ku helayno cid ku helisay labada madaxweyne, lamana oga qodobada ay hoosta ka xariiqeen labada dhinac oo ismariwaaga xoogan uu ka taagan yahay. Balse Puntland ayaa dhaliilsan hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka u maamulayso, sida dhismihii golaha wasiirada oo aan lagala tashan, magacaabistii ra-iisul wasaaraha dalka, dib u eegista dastuurka, saami qaybsiga kaalmada deeqaha iyo sidoo kale mashaariicda horumarneed, qorshayaasha amni ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo qodobo kale. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Puntland ayaa ku qotomay sida ay madaxtooyada Soomaaliya horey u shaacisay u kuurgelidda xaaladda abaaraha ee deegaanada Puntland, dardargelinta iyo dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed, xoojinta wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhageysiga iyo talooyinka la xiriira dowladnimada ee ay qabaan bulshada Puntland, taas oo aasaas u ah baa lagu yiri war-saxaafadeedka hiigsiga madaxweynaha oo halkudhigiisa uu ahaa Soomaali heshiis ah. Balse ilaa iyo hadda ma aysan suurtagelin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu la kulmo bulshada qeybaheeda kala duwan oo uu dhageysto talooyinkooda. Puntland waxa ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka tabanayso wada shaqaynta maamulka iyo dowladda dhexe oo ay tahay mid aada u hooseysa tan iyo markii la doortay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ka mid ahaa musharaxiintii doorashadii madaxweynaha ee 15-kii May ka dhacday teenada Afisyoone u tartamaysay ayaa heshiis siyaasadeed waxa uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ololihiisa, waxaana jiray ballanqaadyo dhowr ah oo uu Xasan Sheekh Maxamuud u sameeyey madaxweyne Deni, balse ilaa iyo haatan aan fulin. Dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una buuxsantay 100-kii maalmood ee xukuumadda ayaa falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan in siyaasaddii arrimaha gudaha iyo weliba xiriirkii maamulada dalka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fashilantay, maadaama ay muddooyinkii u dambeeyay Itoobiya xiriiro kala duwan ay la sameynaysay maamulada dalka, iyada oo dowladda Itoobiya usoo dirtay wafuud heer sare ah oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan. Xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu sidoo kale sii kala fogaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo dhaweysatay Masar oo Itoobiya ay isku hayaan webiga Niil, oo madaxweynuhuna safar uu ku tegay magaalada Qaahira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan haatan magaalada Garowe ayaa waxaa la filayaa in maalinta berri ah in uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho haddii ilaa iyo caawa aysan is-afgarad ka soo bixin wadahadaladii u dhexeeyay isaga iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Deni.
Laamaha ammaanka ee magaalada Baraawe ayaa soo bandhigay burcad dhac ka geysta magaalada, iyadoona ciidamada howlgal ay sameeyeen kusoo bandhigay waxyaabaha ammaanka dooriya. Wariyaheena ku sugan magaalada Baraawe Cismaan Aweys Baxar ayaa warkan noo soo diray.
Laamaha amniga oo isugu jira militari, daraawiish iyo booliis ayaa waxay halkani ku soo bandhigeen burcad ay sheegeen in ay dhac u geystaan shacabka ku dhaqan degmadani Baraawe, iyagoona sidoo kale howlgallo ay sameeyeen ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka doorsha.
Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa sheegay in raggani saddexda ruux ah ay gacanta ku soo dhigeen ay yihiin kuwa dhaca iyo baarashada ka geysta magaalada, islamarkaana dhibaatada amni darro ka wada magaalada Baraawe. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee degmada Baraawe ayaa sheegay howlgallo ay ka fuliyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Baraawe ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya. Laamaha ammaanka ayaa dhowr jeer waxa ay ka digeen dhalinyarada habeenkii dahabka iyo taleefanada ka furta shacabka. Waxa ay waalidiinta ugu baaqeen in ay guryahooda ku cishtaan carruurtooda, haddii kalena aysan ugu daba tagin saldhigyada.
Taliyaha ciidamada ururka 25aad guutada lixaad qeybta 60aad Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogay iyo taliyaha saldhigga degmada Baraawe Korneel Cabduqaadir Khaldaan oo warbaahinta kula hadlay saldhigga booliska ee degmada ayaa sheegay in ay heleen xog ku saabsan raggani ay sheegeen inay ka mid yihiin burcadda dhaca ka geysta.
Saacaddan joognaa saldhigga degmada Baraawe, waa gudihiisa meesha aan hadda ka hadlayno. Tuugadii qorraxdu markay dhacdo dadka fura jirtay oo mobeellada ka dhici jirtay oo aan dhar daynayn oo aan kobadaynayn oo ummadda dhici jirtay ayaa saakana la soo qabtay, ayadoo lagu markhaatiyeeyey oo dadkii dhibanayaasha ahaa tuugadii inta dadweyne lagu dhex daray ka soo dhex qabteen. Ayagana waxa weeye taliyaha boliiska ayaa sharciga waxaan ka rajaynaynaa inuu waafajiyo, maxkamad geeyo, waxa weeye si kuwa ka dambeeya oon qaban doonaan ay waddadaas u qaadaan. Waxaa hortiina hortannada ka muuqda waa daroogo, waa qamri, waa taramadool, waa xashiish, waa tubaako, waa wax ay dhahaan magaad. Magaadka waxaa lagu daraa tubaakadaa lagu daraa.
Oo lagu soo qabtay rag burcad ah oo baryahan dambe magaalada ka geysan jiray dhac, inta badanna isticmaali jiray qoryo falsificationa iyo tooreyo, kuwaasoo aan bulshadii intaan soo bandhignay ku samaynay wax la yidhahdo safgaagarad, dhibanayaashana ay ka soo saareen nimankii dhac iyo dhibka u geystay. Howlgalla aan samaynay oo iyagana magaalada gudaheeda ka samaynay oo gacanta ku soo dhignay khamri gaadhaya dhowr iyo labaatan laba caag oo labaatanayaal ah iyo dhalooyin ama quraarado iyagana uu ku jiro khamri originaal ah.
Ciidamada ammaanka ee degmada ayaa waxa ay maantay goob fagaaraha ku gubeen waxyaabaha maanka doorsha oo ay sheegeen howlgallo ay ka sameeyeen degmada Baraawe in ay kusoo qabteen. Abaanduulaha ciidamada daraawiishta degmada Baraawe Nuur Xuseen Maxamed Nuur Karkaar iyo taliyaha saldhigga degmada Baraawe oo goobjoog ahaa goobta lagu gubay waxyaabaha maanka doorsha ayaa sheegay in ay ku daba jiraan ganacsatada ka ganacsada maandooriyaha ee dhalinyarada ka iibiya.
Yay ka kireen shabaabka waa ka daran yahay nin daraagis gadaayo waddanka soo gelinayo oo macnihii qofka qarsada oo guriga ka kiraysta ama u fududeeya, wuxuu la mid yahay kuwa daraagiska maxay cabo iyo kuwa kasii daran buu la mid yahay, waayo ninka wax qariyey waaye. Marka waxaan u sheegaynaa cid walba oo haddeer qarinaysa haddii ay noo soo bandhigaan dembi hadhow ma laha, laakiin haddii ay qarsadaan waa ku dembi, waayo digniin baan siinay laamaha amniga oo iskaashanayo. Maanta waad arkaysaan daraagiskii meeshaasaan ku gubnay, aniga iyo maaragtay taliyihii booliska ah iyo taliyihii ururka iyo anigoo ah taliyihii daraawiishta. Marka waxaad ogaanaysaan dadka degmada Baraawe wixii saacaddaa ka dambeeyo beersool, daraagis, tuug inta waxa waaye howlgadaa noo bilowday.
Waxaa bilooyinkii dambe ku soo badanayay degmadani Baraawe dhaca loo geysanayo shacabka ku dhaqan degmadani Baraawe, iyagoona xilliyada habeenkii ah burcadda ay ka qaataan moobeelada iyo agabyada ay wataan. Waxa ay maantay taliska booliiska ee degmada Baraawe soo bandhigeen qaar ka mid ah burcad ay sheegeen in ay dhac u geysanayeen shacabka degmadani Baraawe. Ismaan Aweys Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baraawe.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan go'aanka guddiga ganacsatada Somaliland. Cumar Saadiq ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Talada ay soo jeediyeen waa tala fiican, waa tala aan soo dhoweynayno.
Wax doorashadii ururadana lagu geli karayo oo ay dacalkii doorashadana ka tartamayaan, saddexdan musharaxna ay noqonayaan saddex musharaxoo ku tartama meeshii.
Laba qarash baabay nagaga baxayay markii hore haddaan nahay Somaliland, hata marka la isasaalo qarashkiina uu yaraanaya.
Ninkan nin waxaa ka yeelaya maaha, golayaal baanu ka yeelay, kuwa imakaanu ka yeelay, cidnaba kama yeelayaba, khayr baabay noqon lahaa hadduu yeelayo.
Kadib markii habeen hore guddi ganacsataa oo is abaabulay ay soo jeediyeen talooyin kala duwan ay u arkaan inay soo afjari karaan khilaafka siyaasadeed ee ka jira Somaliland, ayaa haddaba waxaa arrintaasi maanta ra'yigooda ka dhiibtay qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Deeq Cabdi Caydiid, waxaan ka mid ahay madaxdhaqameedka gobolka Maroodijeex.
Haddii su-aashaad weydiisa ah talada ay ganacsatadu soo jeedisay ee labadaa doorasho laysku sidkay, taa madaxtooyada iyo taa xisbiyada, waxaan leenahay waa talo wanaagsan, waanu soo dhoweynayna, waayo waxay ka hadleen xalkii ugu muhiimsanaa ee ugu dhowaa ee ugu fiicnaa ayay ganacsatadu soo jeedisay. Waayo xaaladda in maanta aynu ku jirnaa way adagtay. Laba doorasho oo mid waliba miisaankeedu culayskeedu leeyahay ma qaadi karno. Marka waxaan leeyahay talada ay soo jeediyeen waa tala fiican, waa tala aan soo dhoweynayno, waa talo ummadoo dhan qancisay oo ku filan. Taladu saddex meelood oo saddexduba caqabaduna waa saddexdiiba way xaliyeen. Mid waxay ahayd nimanka ururada doonaya iyo xukuumaddii oo dhinaca iyo xisbiyada mucaaradka, saddexdiiba imika way ka farxiyeen. Marka insha Allah waxaan leeyahay golaha wakiiladii, golaha sharci dejintu iyagu wax ka qaataan shaqadooda iyo nidaamkooda wax ka qaataan baan leeyahay. Si fiican baan u arka, si fiican baan u arka. Waanan soo dhoweynaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaanan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh ciddii ay hawshaasi khusayso waajibkooda sharciyaha ka gutaan.
Arrinkaa ay soo jeediyeen ganacsatadu ay isku hawleen muddada badan qaatay inuu dee madaxweynuhu la aqbalo, la qaato, xisbiyada mucaaradkana ay la qaataan. Khilaaf haddii ay taladaa qaataan hayo mucaaradkii way ku qancayaan oo way soo dhaweynayaan, oo waa wax doorashadii ururadana lagu geli karayo oo ay dacalkii doorashadana ka tartamayaan, saddexdan musharaxna ay noqonayaan saddex musharaxoo ku tartama meeshii. Markaa waa xal laga gaari karo ama xalin karaya khilaafaadkan ayaan u arkaa anigu ra'yigayga, oo soo afjari kara khilaafaadka muddada dheerina haystee bulshadii kala qaybiyey, iskuna soo dhaweyn kara, doorashaduna ay nagu qabsoomi karayso.
Qodobaday soo jeediyeen dee haddaan dul istaago waa muhiim haddii sidaa la helayo oo la yeelayo, haddii sidaa la yeelayo isku sidigaa la isku sidkayo labada doorasho waa muhiima, ma la helayaa? Waa meesha taagan. May kama baxaya ninkan nin waxaa ka yeelaya maaha, golayaal baanu ka yeelay, kuwa imankaanu ka yeelayn, cidnaba kama yeelayaba. Khayr baabay noqon lahaa hadduu yeelayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarak Dayn. Marka hore waxaan u arkaa talada ay soo jeediyeen mid muhiimaan u arkaa haddii uu madaxweynuhu yeelayo, mid muhiimaan u arkaa hadduu madaxweynuhu yeelayo talada. Taas waa asaloo marka laysku sigto wallaahi way fiicanta, way ka fiicantay markii hore. Laba qarash baabay nagaga baxayay markii hore haddaan nahay Somaliland. Hata marka la isasaalo qarashkiina wuu yaraanaya.
Talada ganacsatada haddii aan dul istaago, waxaan u arkaa arrin saxa. Qoladii guddidii ee dhexdhexaadka ahayd ee xukuumadda iyo udhexaysay qolada mucaaradka si deg dega inay arrintaa u dhex galaan, khilaafkana la joojiyo. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay labada doorasho ee isdul saartay, madaxweyne, sidii ay wax inoogu qabsoomayaan inoogu talageli.
Markaa ganacsatada ay soo jeediyeen waa arrin runtii fiican, markaa anigu waan ku raacsanahay go'aanka.
Laakiin talada ay ganacsatadu soo saartay waa talo fiican.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Siciid Maxamuud Cali oo ka mida macalimiinta mid ka mid ah iskuulada magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu galdacwadeed ka gudbi doono hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Saciid Maxamuud Cali oo ah maamulaha iskuulka Albustaan ayaa dhibano u ah hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu shaaciyey in taargada iyo nooca baabuurkiisaba lagu shaaciyey baraha bulshada, iyaga oo lala sawiray walxaha qarxa, intaa dabadeedna ay soo food saartay xaalad amni oo khatar ah. Macalin Siciid oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in hay-adda dembi baarista booliiska ee CID-da ay la soo xidhiidhay Arbacadii tagtay, islamarkaana uu tegey taliska booliiska degmada Yaaqshiid, baaritaano lagu sameeyey baabuurkiisana lagu waayey wax dembi ah, balse sawirro hay-adaha amniga ay ka qaadeen baabuurkiisa lagu shaaciyey baraha bulshada ayna soo food saartay khatar amni.
Magacaygu waa Saciid Maxamuud Cali, ahna maamulaha dugsiga Albustaan ee ku yaalla eriyada saldhigga Yaaqshiid. Waxaan dacwo ka ah laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Arbacadii ee taariikhda ku beegnayd 24-ka bishii waxa ay soo wacay markii ugu horreysay gaarigan ninkii aan gatay oo la yidhaha Cabdullaahi Toxob, wuxuuna igu yidhaahday waxaana ka wacaa aniga iyo adiga iyo gabadhii gaariga aan ka soo gatay Umulkhayr inaan imaadno CID da. Kabacdi arrintii waa ka shakiyey, CID meel gaari lagu kala qoro ma ahan. Waxaan la xiriiray marka kabacdi Abukaata Isxaaq. Abukaata Isxaaq ayaa wuxuu iga caawiyey markaas in CID da ila soo xiriirto. CID da ayaa isoo wacday. CID da markay isoo wacday, Kabacdi abukaata Isxaaq wuxuu isoo ogeysiiyey in gaariga aan wato oo ciyaalka aan ku qaato shaksiga ah inuu ku eedeysan yahay inuu waxyaabaha qarxa uu sida gaarigaasi. Xogta ula wadaagay, xogtaas waxaa ku qoreed gaari Hilux oo daba bannaan oo bikaaba oo taargadiisu ay tahay AH 2048, midabkiisuna uu qalin yahay. Aniga gaariga aan watana ma ahan Hilux, ma ahan, waa Every, gaariga la Everyland ayaan wataa oo caddaan ah, laakiin waxaan iska waafaqsanaha gaariga la sheegayo taargada oo ah AH 2048. Intaas kabacdi abukaataha markaan iskaashanay iyo CID da iyo saldhigga Yaaqshiid, waxaa le isku waafaqnay inaan tago saldhigga Yaaqshiid, inaan saldhigga tago. Kabacdina saldhigga aan tagnay, taliyaha saldhigga arrintii waxaa loo yeeray laamihii ay qusaysay, ciddii ay qusaysay. Baaritaana la sameeyey, gaariga sawira laga qaaday saldhigga hortiisa laba jeer weliba waa la baaray gaarigaan. Waxay dhaheen kuu fasaxan yahay, waana khalad ismana la gaarigaasi, gaarigan baafintan waa lagaa saara, fasaxa tahay. Jimcihii kusoo xigtay maalinkaas arbacayaad, jimcadii Ilaahay wuxuu qadara haddana inaan baraha bulshada ku aragno gaarigeyni oo lasoo ag dhigay waxyaabaha qarxo laleeyahay gaarigaana soo qabanay waxyaabaha qarxo sido. Taas ayaa marka waxaan ka nahay dacwo ayaan ka ahay. Marka waxaan doonayaa inaan cadaalad helo arrintaasna, dadkii dhibaatadaas wado lasoo qabto, dowladda Somaliya soo qabato.
Maamulaha iskuulka Albustaan ayaa sheegay in gaal dacwadeed uu ka gudbinayo hay'adaha amniga oo uu dhibano u yahay, waxaana uu codsaday in la shaaciyo oo laga bari yeelo shakiga laga qabo gaarigiisa, waxaana uu soo dhoweeyey taxadirka dhinaca amniga oo ay samaynayaan hay'adaha nabadgelyada.
Waa fiican tahay amniga in la sugo, waana wax qof walba muwaadin xaq oo uu leeyahay. Inaan dacwoodan u taaganahay, abukaatana waa la xiriiray, ilaa haddana waa daba joognaa, dacwada waa u taaganahay. Waxaan u baahanahay arrintaas in la caddeeyo sababtay ku timid, baafinta la gelsho lana caddeeyo arrintaas, taas ayaan codsanaynaa.
Hadalka maamulaha iskuulka Albustaan, Macalin Siciid Maxamuud Cali, ayaa imaanaya xilli toddobaadkii tagay magaalada Muqdisho laga hadalhayay fariimo dhinaca amniga ah oo lagu sheegay baraha bulshada in ay ku jiraan magaalada Muqdisho baabuur ay ku raran yihiin walxaha qarxa. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee Somaliland ayaa ka horyimid talooyin ay soo jeediyeen guddiga ganacsatada Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta urur siyaasadeedka Horseed, ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay go'aanadii tala soo jeedintii ay soo jeediyeen qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Waxaanu guddoomiye Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ku tilmaamay go'aanadaasi inay yihiin kuwo burburinaya Somaliland.
Dadkii la soo kicinayay waxaa imika u daran baa qolo ganacsato sheegatoo tidhi annaga isxilqaanay oo waanu dhexdhexaadinaynaa. Cid isxilqaamaysaa ma jirtee, waa la dalbanayaa dadkee oo dee waynu isgaranaynaa innagu. Qaabkay wax u doonayaanna markii madaxweynihii iyo golayaashii madaxdoodii ay isla fahmi waayeen inay yidhahaan waa sharciya doorta maxkamadaha taga, waxay la yimaadeen waxaan hore loo arag. Waxay keeneen inay wax ka beddel sharci dalku leeyahay ay suuqa ku soo sameeyaan oo yidhaahdaan weliba golayaashaan ugu gudbinayna. Golayaashana sharciga ay toos ugu gudbin karaan oo dalka u yaallaa ma jiro. Waxa keliya samayn karaan waxa weeye inay 20 mudane dhabarka taabtaan oo yidhaahdaan mooshin ka dhiga. Taasi hadday u suuro gashana wax badan oo caynkaa loo fushadaa dhici doonta. Qoladan dowladda iyo golayaashan sharci dejinta waxaan u sheegayaa arrinkani waa tijaabo. Haddii ay taasi maanta u suuro gasho, waxaa ogaataa nin waliba oo awood u yeeshaa inuu sharcigii danihiisa ka hor yimaada uu dibadda ka bedelo, waana iman hadday taasi hir gasho. Taasina dowladnimadeena danu maaha, dalkeenna danu maaha. Cidda u doodaysaana waa laba shaksi. Marka waxaan leeyahay waaba dib isugu noqda.
Nimankiina ganacsatada ah, anu nimanka yaryare ku daba taagan la hadlamaya, Aadan Axmed Diiriyow, anu odagaasaanu in badan wada shaqaynayna oon isnaqaanaa. Hagaaji baad is leedaa laga yaabaaye, wax badanna dalka waad usoo qabatee, ha dumin arrinkaana, iskaga baxa. Oo haddaad cid gaara la safato, dee annana cid nala safataanu heli. Laakiin anigu waan danaynayaa oo nin wanaagsan baatay oo aanu si wanaagsanna isu naqaano. Anugu waxaan ku leeyahay dalciga dalkaa burburinayna sharcigiisa. Haddaa maanta taa dibadda ka soo qorteen ay socotana, nin weliba dibaddu ka soo qoran.
Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay islamarkaana uu farta ku fiiqay xalku halkuu yahay.
Annagu urur ahaan waxaanu shaqaynaynay imanka 12, 2 bilood baanu shaqaynaynay oo processku noo socday oo aanu phase-kii hore ka gudubnay oo 15 urur soo hadheen. 15-kaasi xaqa yeelan waayeen ee labadaa nin ee au doodaysaan ay yeesheen ayaan anagoo garan laana. Nimankii waddanka baabiiyey, sharcigiisa saa ka dhigay, ee maalin walboo doorasha timaadaba in laysku qabsado keenay ayaa maantana doonaysaan ina u beddeshaan. Adeer, haddii aad iyagu ay idin soo direen oo warqada dibadda uga soo qorteen oo iyaga aada la jirtaan, annaguna warqada haddii dibadda laga soo qorayo oo wax ku soconayaan waanu soo qoraynaa. Cid noo adeegtana waayi mayno, cid naga caawisana waayi mayno. Dadku waa badan yihi. Haddii mudaaharaad laga baqayana, mudaaharaad waanu samayn karnaa oo mid kooda ka weyn baanu samayn karnaa. Adeer, sharciyadda dalka yaan lagu ciyaaray. Nimankan baa mushtarigaana waxaan leeyahay, de adeer, meheradiina iyo sharciga dowladdu isku khaldame. Sharciga dowladdu wuxuu leeyahay hay'ado wax ka beddelkiisa qaabilsan iyo procedure loo maro. Haddii makhaayadaha laga soo qoro, dee waxba inoo jiri maayaan. Wax hagaajiya malaa is leediin, de waa baabiinaysaan waddanka. Markaa taasi haddii taasi maanta idiin suuro gasho, annagana waxaa ogaataan imanka horta waxaabaanu ka hawlana warqadaa soo qorteen oo kale cid noo soo qortaa inay dhaqso u keento. Kiina haddii iyaga ay baagaraynaysaana, kuwana baagareeya waanu helaynaa, waanu soo qoranaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dhinaca kalena, xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa soo dhaweeyay talooyinka ay soo jeediyeen ganacsatada Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cali Qamaaciir.
Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka UCID oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay xisbi ahaan soo dhaweynayaan guddiga dhexdhexaadinta ee ku dhex jirta mucaaradka iyo xukuumadda. Sidoo kale Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbigaasi, waxa uu eedeymo u soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Halkaasay SNM ka samaysatay. Maantana haddee Muuse Biixow, beelaha reer Somaliland loo arkay inaad beel gaara aad tacadi ku wadaa, Somaliland dhisi mayso. Tacab khasaare 40kii sane, 10 sane aan dagaalaminay, 30 sanana aynu nabaddaa ku xajinayn, Ilaahay rajo qabnay, way baaba'aysaa. Ma dhici kara. Maxamed Siyaad Barre ma u dhicin inuu hablo yaryaroo oon qaan gaarin oo under age oo isku wada hayba in suuqa laga xidho. Maalinta UFO loo mudaaharadii, Maxamed Siyaad xabad dadka lama dhicin. Maanta waxaa Maxamed Siyaad Barre ka xishooday ayaad ku kacdeen. Taasna maaha dan qaran tu adiga madaxnimada kugu sii haynaysana maahee, waa mid soo dedejinaysa burburka Somaliland iyo mugdi aad gelinaysa. Lagaana yeeli maayo, lagaana yeeli maayo. Ilaahayna may kaa yeeli, aniguna kaa yeeli mayno, biidni Illahi kariim. Anigu marka haddaan nahay xusbiga UCID, waanu eegnay, waxaanu baarigaynaa lixdii qofka ka soo shaqeeyey arrintan. Waa jaaniskii uu dambeeyey aanu siinayno Muuse Bixi. Warqaddani waxay si toosa ugu socotaa golaha xildhibaanada. Golaha xildhibaanada waxaan ka xumahay oo ku soo baxay asxaab oon warqada ka seexnay Annagoo tix raacina dastuurkeenna oo qoriya xildhibaankii shuruudihii lagu soo doortay mid wada jebiya inuu kursiga baayayo, inay maanta rag xildhibaanadii ay leeyihiin xusbiyadii ka soo baxeen hala baabiyo, urur hala sameeyo. Waxaan adduunkan ka dhacdayna maaha. Hadduu dalkeenu maanta shaqaynayo oo institutionku inoo shaqaynayo oo maxkamadu inoo shaqaynaysan, may dhacdeen taasay dhacdo. Waa habran lahaa, sharcigu ilaalin lahaa. Waxay maanta kubaddu saarantay golaha xildhibaanada weegala jooga hadda mudane Axmed Khaliif. Waxaan idinka codsanaynaa xeerkaa loo bedelayo. Adduunka ma dhicin doorasho toosa oo urur loo tartamaa. Wixii ka yimaada khasaare ururaha jilib jilibka loo furanayo, wixii ka yimaada hadhow marka la kala saarayo, waxaa ka mas-uula Aadan Xaaji Cali iyo madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi, oo waxaan adduunka ka dhicin, sharcigeedu aanu jirin, jideeyey oo loo fasaxay baarlamaanka loogu qasbay inay ogolaadaan oo ay sameeyaan mid toosa lagu tiyo lagu maslaxayo Muuse Biixi. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, culama diinta, ganacsatada, civil society-ga, dadweynaha, shuyuukhda, haweenka, in aan la taageero go'aanka amba magaranaysaay soo jeedinta ay soo jeediyaan xubnahaas baarlamaankana. Marka waxaan ugu celinaya.
Waxaa degmada Goday, gaar ahaan tuulada Caana Kulel ee Jigjiga, lagu caleemo saaray Suldaan Mahdi Xuseen Muuse oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Warkan waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray Cabdixakiin Gamaadiid.
Waxaa tuulada Caana Kulul ee ka tirsan degmada Goday ka dhacday munaasabad lagu caleemo saarayay mid ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, Suldaan Mahdi Xuseen Muuse, iyadoo munaasabadda ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka. Waxaa halkaas ugu horeyn ka hadlay hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, Mubashir Dubadaraage, iyo sidoo kale Cabdirashiid Macalin Cabdi, Dugsiye Cumar Xaashi iyo Mahad Barkhadle oo
Laakiin suldaanku inuu reeraha isu soo dhoweeyo, inuu nabadda qabiilka ka shaqeeyo, inuu nabadda maaragtay taguud ka shaqeeyo, inuu dadkan dad baraarugsan noqoto oo xaafadaha laysku xidhxidho oo tuulooyinka o dhan aan ka war haynaa loo baahan yahay. Haddii kale wixiina soo maray waan garanaynaa. Miyaad rabtaan, odayaal? Ma doonaysaan, soo maaha? Nabaddeenna aan ilaashanno. Suldaankana ha loo duceeyo. Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay suldaanada ha ku asturo. Annagu waxaan leenahay reerkaa yar maaha, macalta guud inuu nabadda ka shaqeeyo, xuquuqda reerka u soo dhicuun maahee reerku wuxuu ka qaldan yahay inuu qabo. Suldaankii reerka qaban lahaa Ilahay ka dhigo, ayuuna noqonun maaragtay mid inta la raro la yidhahdo reerka iska celiyaadee. Suldaanku waa inuu Ilaahay ka dhigo mid reerka qabta oo dib celiya oo hakiya oo xakama u ah. Haddayna taasi jirin, dee intaad xagga dambe ka istaagtaan buu wuxuu noqonuun ninkaa un kolba reeru ku duulaya.
Waxaan kula dardaarmayaa suldaanka iyo dhammaan dadka salaadiinta ummadda ah, looma dooranin inay dad kala fogeeyaan. Dadka inay kala fogeeyaan looma dooranin. Waxaa loo doortay dadka inay isku soo dhoweeyaan. Waxaa caado inoo ah oo innaga dhaqankeenna oo dadkeennii hore ku soo aragnay, suldaanada inoo ahaa, markay reerkooda iyo reer kale isqabtaan inuu reerkooda dhinaca saaro. Xaaraam weeye taas iyada. Waxaa laga rabaa suldaanka inuu dhinaca saaro dadka dulman ee reerkooda wax yeelay. Reerkooda haddii wax la yeelana, kuwaa kale inuu oga soo dhixiyo, yidhah war hebelow, ree hebelow, barnaamijkaasi reerka amaad kaga khaldantihiin inuu yidhahdaa laga rabaa, ee lagama rabo inuu burhkiisa qaato. Waxaa kaloon kula dardaarmahayaa inuusan noqonin nin dawladii wadato, dawlad hoosta gashato oo u suldaaman soo dhowayn dawladeedun basa. Taasna waan kula dardaarmahayaa. Waxaa weeye, waxaa inugu badan inaan isu diyaarinno kursi dawladeed iyo inaan soo dhowayno iyo inaan dawlad wax saaranno. Taasina ma aha, uma fiicna suldaanka. Suldaanka waxaa laga rabaa gurigiisa inuu joogo.
Suldaankan la doortay reer Maxaacase saddexdiisa jilib sidii suldaan lagu dooran jiray bay u doorteen. Xaqiiqata markaan isu sheegayno, waxaa jira sagaalka nin ee la doortay ee saddex jilib ka kooban. Warbixiskii sheekhu hal buu dhaafay.
Sagaalka nin ee saddex jilib ka kooban waxay sii doorteen haddana sagaal nin oy tartansiiyeen oo saddex jilib ka kooban. Sagaalkii nina ay tartansiiyeen ee saddex jilib ka koobnayd ayuu wuxuu ka soo baxay lambar 1 suldaanka hadda ay keensadeen ee u keeneen ummadda hortiisa ay keeneen. Sida wax loo doortana waa noocaddaa. Markaan suldaamo samaysanayno, sida wax loo doortana waa noocaddaa, sida xaq ay u doorteen.
Waxaan mahad weyn u soo celinayaa, Ilaahay baa la mahadiyaaye, dadka ka soo shaqeeyey arrinta intan dhan, dadka ka soo shaqeeyey ee soo in badan soo waday, soo maamusay, ayagana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan leeyahay dadka aniga waxa i faran een qaatay yaan in yar oon dheerayn inaan ka sheega rabaa. Aniga waxa ay faran, maadaama oo maanta le caleemo saaray oo ummad badan oo nooc walba ka kooban meeshan ay isugu timid aniga dartay, waxa ay saaran sidaa walba loo sheegay ee dadkii ugu horreeyey uga hadleen, caddaalad baa ay saaran aniga. Inaan caddaalad mariyo oon caddaalad maamulo oo wixii soo gaadha caddaalad aan ku maamulo, aniga middaasaa waajib muqaddas igu ah oon maanta meeshan ka ballan qaadahaya.
Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, Jigjiga.
Waa hagaag. Guddiga abaaraha gobolka Gabiley ayaa gurmad caafimaad u diray dadka deegaanada miyiga ku sugan oo ay abaaruhu saameeyeen. Warkan waxaa Gabiley nooga soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan.
Guddida abaaraha gobolka Gabiley ayaa gurmad caafimaad u diray dadka deegaanada miyiga ee ay ku sugan yihiin xoolo dhaqatada abaartu saamaysay, waxayna u direen tiimam caafimaad oo la tacaalaya xoolahaasi abaartu saamaysay. Guddoomiyaha guddida abaaraha ahna barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ka warbixiyey tiimamkani caafimaad ee ay u direen xoolo dhaqatada abaartu saamaysay.
Runtii saddex tiim kuma filla gobolka, laakiin waa deg deg, intani waa emergencygii baanu leenahay oo loo soo asteeyey inta ay soo guurtadu ku badan tahay gobolka. Markiisa horeba dee xoolihiisa xanuun waa jiray, laakiin intan imika waxay deg deg uga howlgeli doonaan, maadaama ay xaaladdu emergency tahay, dhulka ay soo guurtadu ku badan tahay oo uu kow ka yahay banka mashruuca Wajaale, oo aad socon karto malaha xoolihii ugu badnaa halkay joogaanba weeyi. Waxaa kaloo ay ka howlgeli doonaan deegaanada buuraleyda ah oo iyagana ay xoola dadka reer soo guuraaga iyo xoola dhaqatadu aada u tageen ayaa fayska hore ay aada uga howlgeli doonaan. Fayska labaadna degmooyinka aan iminka aanay gaadhin bay insha Allah dib ugu noqon doonaan. Markaa waxaan dhakhaatiir ahaan kula dardaarmayaa sidaa laydiin sheegay inaad u dhabar adeegtaan. Maanta waa dadkeennii oo baahan, waa dadkeennii oo ay abaari waddo, waa neefkii xoolaha ahaa ee numi iyo magaalaba ku noolayn.
Waxaan rajaynaynaa in tiimkani wax badan ka qaban doono baahida ee caafimaadka xooluhu ay qabaan. Waxaanu kula dardaarmaynaa tiimkan dhakhaatiirta ah ee baxaya inay si hagarla'aana bulshada ay u tegi doonaan, ugu adeegaan, inay wakhti badan geliyaan, inaanay saacad ka mida fadhiisanne ay sidii ay u badbaadin lahaayeen xoolaha ee gobolka ku nool ay falowgeed galaan insha Allahu tacaala.
Runtii weli kuma filna oo baahiyaha iyo caqabadaha taagan culayska aan soo aragnay intuu leekaa runtii kuma filna. Haddana runtii kororka ay soo kordhiyeen tirada tiimamka waan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waxaananu faraynaa haddii Alla ka dhigo tiimamka baxaya, culays shaqo adag baa idin hor taalla, hawl culus baa idiga horreysa. Waxa weeyaan waxaan uga dardaarmaynaa inaad shaqa ahaan shaqada sida ugu wanaagsan aad mas'uuliyadda uga soo baxdaan.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Shirkadda Somtel ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfurtay abaalmarinta sanadlaha oo lagu guuleysanayo hadiyada waaweyn. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray Cumar Saadaq.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ayaa magaalada Hargeysa ka daahfurtay barnaamijka sanadlaha ee abaalmarinta macmiilka oo sanadkan loogu magac daray Macmil Noqo Mulkiile, kaasi oo lagu guuleysanayay in ka badan 14,000 oo hadiyadood oo ay ugu weyn tahay maalgelin ganacsi. Barnaamijkan oo u furan dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel ee isticmaalay adeegyada kala duwan ee shirkadda ayaa waxay socon doontaa muddo 90 maalmood oo ka bilaabmaysa maanta oo la daahfuray.
Abaalmarintan ayaa wax lagu guuleysan doonaa hanaanka isticmaalka adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadalka, internetka iyo isticmaalka eDahab. Munaasabadana ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxaa daahfurkeeda hadalla ka jeediyey guddoomiyaha shirkadda Somtel Maxamed Nuux, madaxa suuqeynta shirkadda Somtel Abubakar Cabdi iyo sidoo kale maamulaha waaxda ganacsiga Maxamed Faacuul.
Ololaha abaalmarineed sanadkan waxaanu bixin doonnaa in ka badan 14,000 oo hadiyadood, 38 ka mid ahina ay noqon doonaan maalgelin ganacsi.
Shirkaddu mar walba adeegyadan ay mar walba ay furto ama ay samayso ama abaalmarinaha ay runtii ku soo celiso sanad walba, wuxuu la jaan qaadaa hadba xaaladda lagu jiro.
Shirkadda Somtel ee ka mid ah Dahabshiil Group ma aha markii ugu horreysay ay abaalmarintan bixiso.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiinta iyo marti sharafkii munaasabadda ka soo qayb galay.
Waxaa shirkadda Somtel ay bixinaysaa grant amaba ay bixinaysaa abaalmarin ka duwan abaalmarinihii hore oo ah abaalmarin impacted ah oo qofka deeqdaa la siinayaa ay noqonayso deeq ganacsi uu ku samayn karo.
Ay daba socoto dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen, in halkii dadka la siin jiray gawaadhi ama waxyaabo kale oo qalab ah oo aan nolosha qofka anfacaynin oo laga yaabo inuu dee iska isticmaalo laakiin aan dhaqaalihiisa sii korinayn, inay fikraddu noqotay in doorka laga dhigo maalgelin.
Howlaha sharikadda Dahabshiil ee waxtarka u ah dib u dhiska dalkeena iyo bulshadeenna.
Laakiin waan ku faraxsanahay in shirkadda Somtel maanta hawsha meesha ka qabanayso iyo arrinta runtii aad loogu farxo.
Shirkadda Somtel waxay ka mid tahay shirkaddii u horreysay ee igala qayb qaadatay qalinjebinta hooyooyinka ku ganacsada suuqyada magaalada Burco.
Gebagabadiina waxaa hadalka qaatay agaasimaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Runtii waanan ku ammaanayaa Dahabshiil ama Somtel inay runtii bulshadeeda wax ku soo celiso in badan.
Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin sida aad mar walba ula dareen tihiin dadkiinna iyo degalkiinna.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.